Magaciisu waa George Barut, waxaa lagu naanaysi jiray Afweyne. Noloshiisii horena xog badan lagama hayn. Keliya waxaa markii ugu horreysay lagu war helay isaga oo horjooga u ah koox mooryaan ah, taas oo dadkii ku noqotay laf dhuungashay, jiif iyo joogna u diiday. Goobtu waa gobolka Wyoming ee ka tirsan Maraykanka, goortuna waa dhammaadka qarnigii 19aad. Afweyne, ama sida uu magaciisu yahay George Barut, markii ugu horreysay ee magaciisu saxaafadda ka soo muuqday waxa ay ahayd kolkii uu weerar boobid ah uu ku qaaday tareen ay shirkad gaar ahi lahayd. Kadibna waxa ay ciidankii deegaankaasi heegan u galeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, gaar ahaana laba sarkaal oo mid ka mid ihi uu ka socdo shirkaddii tareenka ayaa u guntaday sidii ay nolol iyo geeri mid ahaan ugu soo qaban lahaayeen. Nasiib darrase waa ay waayeen. Kamayse niyad jabin oo waa ay daba joogeen. Aakhirkiina waxa ay ka war heleen in ay mooryaantu meel buuraley ah ku dhuumanayaan, kadibna weerar ayay kusoo qaadeen. Nasiib darrase George waa uu ka il horreeyey oo waxa uu dhigay dabin, taas oo u suurtagelisay in uu labadoodiiba toogto oo uu kaga takhalluso. Kadibna inta uu deg deg u aasay meydkoodii ayuu cararay oo ka roray meeshii. Falkan uu ku kacay waxa uu kor u qaaday cabsidii laga qabay, bulshadiina bayr ayay ka qaadeen. Waxaana 19-kii Ogost ee sannadii 1878-kii ay maxkamadi ku dhawaaqday qofkii soo sheega meel uu ninkaasi joogo in la siin doono $10,000. Haddana waa ay laban laabtay oo waxa ay ballan qaadkii ka dhigtay lacag dhan $20,000. George kuma uusan eekayn gobolkiisan ee gobollada kalena waa uu u boobtegi jiray. Tusaale ahaan, dhaciisii u dambeeyey waxa uu ahaa 1879-kii markii uu u socdaalay gobolka Montana si uu uga caawiyo mooryaan kale oo halkaa joogtay in ay tareen dhacaan. Howlgalkaasna waa ay ku guulaysteen oo lacag badan ayay furteen. Inkasta oo ilays lagu daydayayay, haddana taasi kama aysan hor joogsan inuu faraha kala baxo dhaciisii, waxaase uu u noolaa si caadi ah. Sannadii 1880-kii habeen ka mid ah ayuu baar soo galay, kadibna aad ayuu khamri u cabbay, taas oo sababtay inuu sirkhaamo. Waxaana uu bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii uu u dhacay labadii tareen. Mid ka mid ahaa dadkii baarka joogay ayaa inta uu hoosta ka dusay soo wargeliyey booliskii. Deg degna waa loo qabtay oo xabsiga ayaa lagu hubsaday. Sannadii 1881-kii xukun dil ah ayaa lagu riday, waxaase uu isku dayey inuu xabsiga ka baxsado oo waardiyihii ayuu dhaawacay, laakiin xaaskii ilaaliyaha oo qayladiisa kusoo carartay ayaa qori ku qabatay, iyada oo ugu hanjabtay haddii uu fakado in ay dili doonto. Kadibna inta uu walaacay ayuu xabsigii dib ugu noqday. Dadkii magaaladu kolkii ay maqleen dhacdadaas waa ay cadhoodeen. Waxa ay go'aansadeen in aanay mar dambe jaanis uu ku baxsado siinin. Iyaga oo godoodsan ayayna soo weerareen xabsigii, oo inta ay kala baxeen ayay la aadeen bartamaha magaalada, halkaas oo ay ku deldeleen. Maadaama oo ay dadku necbaayeen, ehelna aanu lahayn, waxaa la waayey cid meydkiisii qaada. Aakhirkiina waxaa soo qaaday Doctor John Usbur. Waxaa xilligaa jirtay fikrad dadka dhexdooda caan ka ahayd, taas oo sheegaysay in dadka dhibka badan lihi ay leeyihiin maskax qaab ahaan ka duwan maskaxda dadka kale. Dhakhtarkanina waxa uu rabay inuu arrintaa baadhitaan uu ku sameeyo. Madaxii George ayuu miishaar ku kala jaray, kadibna intii sare waxa uu siiyey gabadh kaalkaaliye u ahayd oo la odhan jiray Lilian Helen, taas oo 15 sano jirtay, noqotayna gabadhii ugu horreysay ee caafimaad ka barata gobolkeeda. Gabadhani qaybtii sare ee madaxa waxa ay ka dhigatay weel ay dambaska sigaarka ku gurto, mararka qaarna waxaba ay ku ridan jirtay qalimaanta iyo ubaxyada. Sida oo kalena waxa ay u isticmaali jirtay in ay albaabka ku xidho si aanay dabayshu u celcelin. Dhakhtarkanise kuma uusan ekaan baadhistii ee inta uu jidhkiisii haragga ka saaray ayaa uu u geeyey shirkad kabaha samaysa, waxaana uu ka codsaday in ay buudh uga samayso. Sida oo kalena waxa uu ka samaystay shandad nooca gacanta ah. Waxa uu aada ugu xaragoon jiray kabaha uu ka samaystay jidhka bini'aadanka. Xafladaha qiimaha lehna waa uu ku tegi jiray. Sida oo kalena waxaba uu soo iladay xafladii lagu caleema saarayay markii uu 1893-kii noqday guddoomiyaha gobolkaas. Sannado kadib dhakhtarkii waa uu geeriyooday, gurigiina bangi ayaa iibsaday. 1950-kii ayay shaqaalihii bangigu isku dayeen in ay nadiifiyaan aqalka, waxaana ay daloowiyadiisii ka heleen fooste ay ku jiraan madax, lafo iyo kabo. Arrintii argagax ayay ku noqotay Laakiinse dadkii deegaanku waxa ay markiiba soo xasuusteen sheekadii George iyo sidii uu dhakhtarku kabaha uga samaystay haraggiisii. Waxaana loo tegay kalkaalisadiisii oo markaas aakhirul cimri joogtay. Iyadiina waxa ay uga warantay sidii ay wax u dhaceen, waxaana ay usoo dhiibtay qaybtii sare ee madaxa. Sidaas ayuu George Parrot ku noqday qof aan la aasin, maxaa yeelay kolkiiba lafihiisii waxaa loo qaybiyey madxafyadii kala duwanaa si dadku ay usoo booqdaan, gaar ahaana kabaha oo talxiisayaal badan soo jiitay. Inkasta oo ay dhacdadani markhaati ka tahay dadnimo xumadii dhakhtarka. Barnaamijkan kooban ee aynu ka diyaarinay George Parrot oo ahaa ninka jidhkiisii laga samaystay kabuhu, intaas ayaynu kusoo koobaynaa.